Iskuday shirqool dil oo ka dhacay wadnaha Britain waxay soo celisay muuqaalkii dagaalkii qaboobaa ee Ruushka, waxayna ku sigtay inay huriso dagaal. Sergei Skripal waa sirdoon Ruush ah oo laba kaarle ahaa, waxa uuna ka tirsanaa sirdoonka Ingiriiska. Ruushka ayaana gacanta ku dhigay, eedeymo basaasnimo ayaana lagu soo oogay, isagoo lagu xukumay 13 sano oo xarig ah. Skripal ayaa Ruushka ka tegey isagoo sannadkii 2010kii magan galay dowladda Ingiriiska, markaas oo uu Ruushka ku sii daayey is-afgarad weyn oo jawaasiis isdhaafsi ahaa, kaasoo dhex maray Ruushka iyo Maraykanka. Sergei Skripal ayaa isagoo quus kula noolaa Ingiriiska kadib geeridii xaaskiisa iyo wiilkiisa laba shil gaari, laakiin waxay musiibo u timid shirqoolkii lagu khaarijin gaaray isaga iyo inantiisa Yulia Maarso 2018kii. Waana 2 isbuucun kadib geeridii mucaaridkii Ruushka ee Nikolai Glushkov, kaasoo ku geeriyooday hoygiisa oo ku yiilay magaalada London. Tuhun mooye wax tixraac ah lama helin. Ninkani waa Sergey Kabashkov, waa ganacsade Raashiyaan ah. Si leef ah ayuu hawada ka soo muuqday isagoo ay dhinac joogaan ilaaladiisa. Tiradiisa liiska shirqoollada Ruushka waa mid uu yaqaano isaga, xaq ayuuna u leeyahay inuu cabsado. Saaxiibkiisa Kalashkov waxa uu aad ugu dhowaa baayaca mushtarka Ruushka ee Boris Berezovsky, kaasoo 2013kii meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala magaalada London isaga oo la daldalay. Putin, qaa'iniintu waxa ay heli doonaan masiirkooda. Igu kalsoonaada, kuwaasi waxa ay khiyaaneen saaxiibadooda iyo walaalahooda hubka. Si kasta ha noqoto, beddelkeeda ayay la kulmi doonaan. Putin waa hanjabayaa, waana sanadka uu Sergei Skripal soo gaaray Britain. 8 sano kadib, waxaa la isku dayay in lagu qaarijiyo gaaska sumaysan ee habdhiska neerfaha beegsada ee plutonium. Dhinacyada oo dhanna waxay fahmeen in Putin ka dambeeyo arrinta, waxaana balo ka dhex qaraxday Ruushka iyo Ingiriiska. Hadda waa inoo cad yahay Master Skripal iyo inantiisa lagu sumeeyey gaaska neerfaha ee uu Ruush ku farsameeyo. U kala yeerashada diblomaasiyiinta, hadallada xanafta leh, hadallada ay baarlamaanka ka hor jeedinaysay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, waxaa ku jira eedeemo weli dhammaystiran lidina ku ah Ruushka. Xaalka ayaa gaaray in Britain ay markii ugu horreysay muddo 10 sano ah markabkeeda quusa ee HMS, kaasoo nuclear ku hubaysan, ay u dirto cirifka waqooyi. Natiijada keliya ee aan hayno waa in Ruushku si toos ah mas'uul uga yahay iskudayga dilka Sergei Skripal iyo gabadhiisa iyo sarkaal booliiska ah. Aniga isoo eeg markaan kula hadlayo, maxaad dhinaca kale ka eegaysaa markaan kula hadlayo? Mashaqadii ayaa ballaaratay kolkii ay soo farageliyeen dowladaha Kanada, Maraykanka, Australia iyo 20 dowladood oo reer Yurub ah, kuwaasoo si wada jira u eryay diblomaasiyiinta Ruushka. Waxaa muuqata in mushkiladdu aysan u yarayn sida ay u bilaabatay, laakiin si aan u fahanno waxa dhacaya maanta, inakeen si aan u soo ogaanno halka laga soo falkiyo shirqoollada khaarijiinta Ruushka. Dhimashadii hogaamiyihii Sofiyeetka Joseph Stalin sannadkii 1953dii, waxaa xafiiskiisa laga helay fariin qoraal ah oo dib ugu noqonaysa 1950kii, taasoo u qorneyd sida tan: Joseph Stalin, jooji dilaaga aad ii soo adeegsanayso si ay ii qaarijiyaan. Waxaan qabannay shan ka mid a iyaga. Mid ka mid ah ayaa watay bamkan, kan kalena qori. Haddii aadan iga hakin soo dirista dilaaga, waxaan Moscow u soo dirayaa hal dilaa, mid labaadna uma baahan doono. Waxaa soo qoray hogaamiyihii hore Yugoslafiya Marshal Tito. Stalin waa uu geeriyooday, Titona wuxuu noolaa 30 sano kadib diristiisii warqaddaas. Kuwo badan oo ka mid ahaa mucaaridkii Sofiyeetka ayaanse yeelan awooddii Tito oo kale iyo nasiibkiisa oo kale. Dilalka qorshaysanna waxay qayb ka ahaayeen siyaasadda arrimaha dibadda ee Stalin, isaga oo kaga dan lahaa Suulinta dhammaan mucaaradadiisa gudaha iyo dibadda xadka Ruushka, waxaana qayb ka noqonayay qof kasta oo loo garto cadow shacbiga. Shaqadana waxaa loo wakiishay waaxda sirdoonka Sofiyeetka ee KGB, si gaar ah iskudubaridaha howlaha gaarka ah kaasoo raacsanaa isaga, waxaana ay ku magac dheeraayeen laanta umuuraha wasakhaysan, taatikooyinka jabhadaysan. Jawaasiis qaabab badan oo xirfadaysan ayaa u jihaysatay si ay u baahiyaan geerida. Dilalkii ugu caansanaa Sofiyeetka sannadkii 1937-kii, uray meydkii mucaaridkii Ruushka ee Ignace Reiss oo rasaas lagu kala dhambalay ayaa lagu soo tuuray goob u dhow magaalada Lausanne ee Switzerland. Sannadkii 1938-kii waxaa la qaarijiyey Yevhen oo ahaa hoggaanka Ukraine ee qaxootiga ku ahaa Holland, isagoo bam loo soo geliyey sanduuq shukulaato ah ugana yimid saaxiibkiis oo u eg tahay inuu ahaa jaajuus Sofiyeeti ahaa. 1939-kii waxaa magaalada Baariis lagu afduubtay jenaraalkii la masaafuriyey ee Ludwig, kadibna doon Sofiyeetku leeyahay ayaa lagu tahriibiyey taasoo ku socotay Ruushka, waxaana la dhadhansiiyey cadaabta, ugu dambaynna waa la toogtay. 1940-kii waxaa la dilay mucaaradkii caanka ahaa ee Sofiyeetka Leon, waxaana Mexico ku dilay jaajuus Sofiyeetka ka tirsanaa, isagoo ku dilay yaamba barafeed, isaga oo in muddaha ka agdhowaanayay qoyskiisa, waxaana loo baxshay howlgalkii boolaboolada. Sannadkii 1943-kii basaaskii Ruushka Nikolai Khokhlov waxa uu buraashad kaga degay dalka Belarusiya isagoo isku ekaysiinaya sarkaal Naazi ah. Door weyn ayuu ka qaatay dilkii hogaamiyihii Naaziga ahaa ee Wilhelm Kube oo sariirtiisa lagu qarxiyey. Khokhlov mar kale ayaa la diray, waa sannadkii 1943-kii, isaga oo wata laba bastooladood oo u samaysan sida laabadiinka amaba qarxisada iyo qori ay ku jirto rasaas samaysan. Waxaa u suura gashay inuu galo qolkii u gaarka ahaa Georgi Sergeyevich, laakiin markani xoogaa damiir ah ayaa galay. Waxa uu ku fadhiistay sariirtiisa, waxa uuna yidhi: "George, waxaan kaaga imid Moscow. Guddiga dhexe ee xisbiga shuuciga ah ayaa bixiyey amar ah in lagu qaarijiyo, kooxdeeda ayaana loo diray hawsha. Suuragalna iima ahan inaan sidaasi sameeyo." Sidaasi ayuuna falkaasi ku noqday fallaagoobid rasmi ah. Intaasi wixii ka dambeeyey, Khokhlov wuxuu noqday nin aan gamban oo dhaliila Moscow, laakiin aargudashada ayaa si dhaqsi ah u timid. Sannadkii 1957-kii, iyadoo uu socdo shirweynaha mucaaradka Midowga Sofiyeetka, ayuu Khokhlov oo dhulka ku dhacay. Jaajarka oo dhaqdhaqaaqa iyo suuxdin ayaa isugu darsoontay. Waxaa la ogaaday in sunta thallium oo lagu daray koob qaxwo ah ay fulisay hawshii. Hase ahaatee, dhakhaatiirta ayaa ka gaaray 6 isbuuc kadib nolosha ayuu ku soo noqday. Bishii Maaj sannadkii 1957-kii waxaa isagoo meyd ah dhulka ku soo dhacay siyaasigii reer Ukraine ee Lifer Pitt ee hanti wadaagga ku kacsanaa magaalada Muniikh ee dalka Jarmalka, waxaana geerida Lifer loo qaatay dhibaato dhanka wadnaha oo istaag ah. Balse 2 sano kadib, Stepan Bandera oo ahaa siyaasi reer Ukraine ayaa ku dhintay isla magaaladii Muniikh, weliba isla qaabkii hore. Labada dilba waxaa geystay basaas ka tirsan KGB oo lagu magacaabi jiray Bogdan, isagoo adeegsaday bastoolad wax rushaysa oo sii daysa gaaska cyanide oo keena astaamo u eg wadna istaagga. 1978-kii Midowgii Sofiyeed ayaa ku caawiyey xulafadiisii Bulgaria qaarijinta Georgi Markov oo saxafi ka ahaa muuqbaahiyaha BBC. Dilkiisa waxaa loo adeegsaday rasaas lagu cubay sunta rasiin, waxaana laga soo ganay solar korkiisa markaas oo uu marayay buundada Waterloo. Sofiyeetku waxay khaarijinta u adeegsan jireen xirfad sare, waxa ayna xoogga saarayeen in aan la garan waxyaabaha ay kiimikadu ka kooban tahay si baaritaanada caafimaadka aysan u ogaan.
Iyo in ay faafto argagax laga qabo. Laakiin ka hor inta aanu burburin Midowgii Sofiyeet bilowgii 90-meeyaadkii, waxaa kala dhantaalmay shirqoolladii qorshaysnaa, gaar ahaan xilliyadii madaxweynayaasha Mikhail iyo Boris Yeltsin. Hadda weli ma hakan hanjabaaddii ahayd khaarijinta sirdoonka baxsadka. Sababta ayaa ah in Moscow ay u aragto khaarijinta astaan awoodeed iyo hannaan ay ku sanduleynayso cadowgeeda. Gorbachev waa tegey, waxaana raacay Boris, waxaana yimid korneelkii hore ee sirdoonka Russia, Vladimir Putin. Putin waxa uu haystaa caqiidadii Stalin ee ahayd cadowgaaga Ruushka, hoygiisa waa qabriga. Bishii February, baarlamaanka Duma ee Ruushka ayaa meel mariyay xeerka la dagaalanka argagixisada. Xeerkaas ayaana laamaha ammaanka federaalka siiyey awood ay argagixisada kaga ugaarsan karaan bannaanka. Bishii Nofembar ee isla sanadkaas, waxaa magaalada London lagu qaarijiyey sirdoonkii hore ee Ruushka Alexander, kadib markuu cabay koob shaah ah oo ay ku jirto maadada sunta ah ee polonium. Intaa kadib, Ingiriiska ayaa tuhmay Moscow, waxaana xumaaday xiriirka labada dal. Diblomaasiyiinta ayaa la kala saartay, hadallo xanaf leh iyo hanjabaadyana hawada ayaa la isku mariyey. Putin: Khaa'imiintu waxay heli doonaan abaalkooda, igu kalsoonaada. Sergei Skripal oo la isku dayay in lagu qaarijiyo Ingiriiska ma ahayn mid ka duwan kuwa ku jira liiska shirqoolada Moscow. Waxaa loo adeegsaday dilkiisa gaas ka dila neerfaha, waana suurtagal intaasi tahay xasuusta xilligii Stalin, kaasuu ku raaxaysan jiray markuu maqlo in cadowgiisa lagu qaarijiyey dibadda. Putin waa inuu isaguna ogsoonaadaa in Stalin uu geeriyooday kadib fariimo kaga yimid Tito sannadkii 1950-kii. Stalin wuxuu ku laabto inuu diro dilaagiisa habeen ka mid ah habeenada 1953-kii. Stalin ayaa akhriyey fariin kaga timid mid ka mid ah sirdoonkiisa, taasoo u qornayd in hawshii dilka Tito ee loo diray basaaskii Maska ay fashilantay. Stalin ayaa si daran kaga carooday badbaadista nasiib badane Tito. Dhowr saacun kadib, diktaatoorkii Stalin maskaxdiisa ayaa dhiig ku furtay, taasoo keentay inuu geeriyoodo.